Kusoo dhawaada xalqadii labaad ee sheekadii xiisaha lahayd ee dhulka Yeyda. Waxay inoogu joogtay xalqadii hore markii Khaalid lagu soo garaacay albaabka uuna ka furay gabadha yarayd, kadib u sheegtay sababta ay u socotay. Xalqadeenna waxaan ku eegi doonaa wuxuu ka caawin doonaa Khaalid, sidoo kale Khaalid ma ku noqon doonaa Arto Sikola. Markay tustay sawir uu soo dhigay dhinaca Facebooka, ciwaankiisa uu ku leeyahay Facebooka ayuu kusoo daawacay, waana sawir qadiimi ah, waxaana ku jira awowgii oo da'diisu ahayd 7 sannadood, waxaana awowgii ku xiga awowgiisii labaad iyo saddex nin oo kale oo ay saaxiib ahaayeen. Wuxuuna Khaalid usoo dhigay Facebooka qaab uu ugu faanayo inuu sawirkan yahay sawirka ugu qadiisan tuuladiisa uu degan yahay, waana sawirka ay ku wada jiraan ee kulmiyey labadiisii awow ee isdhalay kana dambeeyey. Isla markaa waxay su-aashay gabadha yarayd inuu hayo sawirka noociisii waraaqda ahaa iyo in kale, isla markaana uu degdeg ugu keeno. Khaalid oon weli fahmin ujeedka gabadhan ayaa soo qaaday sawirkii, keenana dhinacii gabadha. Wuxuu isla markaa weydiiyey ujeedka u rabta sawirkan, ma inuu yahay faamilkiisa inay war ka rabto, umuuro ku saabsan inay weydiinayso iyo in kale. Balse gabadhii ayaa gebi ahaanba diiday in doonisteedu ay taa ku saabsan tahay, balse ujeedkeeda ayaa ah inay war ka rabtay oday sawirka kula jiray. Haa, afarta wada sawiran iyo awowgiis waxaa ka dambeeyey oo sawirkuna ku dhacay oday magaalada oo dhan ay wada taqaanay oo caan ahaa. Waxa uu tuurta ku sitaa xayawaan yey ah, waa xayawaan ay ka muuqata inaan noolayn, aanay naftu ku jirin. Khaalid ayaa ku jawaabay, haa, ma waxaad u jeedaa Sheekh Muuse? Awowgii siduu ii sheegay, odaygan gadhka cad leh ee duqa ah, xooggan u daada weyn, sii liita ah ee dhabarka ku wata yeyga bakhtiga ah ee aan noolayn. Wuxuuna igu tilmaamay inuu odaygaani maskaxda ka xanuunsanayay oo uu dhimir ahaa, xilli walbana uu tuulada ugu wareegi jiray isagoo meydka sita dhabarkana ku wata. Haa, dabcan sidan ayaan u jeedaa, waa odaygan, waa isla isaga, waa Abu Muuse odayga la oran jiray. Waxaan maqlay oo warka ku hayaa in isaga iyo yeygiisiiba la isla aasay oo god lagu wada riday. Yeygan oo odaygan wato ayaa ka soo jeeda una eeg yeydii kumanaan sano ka hor ka dabargo'ay dunida. Waa nooc yeyda ka mid ah oo lagu magacaabi jiray yeyda argagax badan. Yey dunida ka caana ayay ahaayeen oo aad u halis badan. Arrintan ayaa keliya imika ku kooban shaki, balse waxaa shakigaasi baxaya oo run arrintu isku beddelaysaa koolka aan qabrigiisii qodno kana soo saarno lafaha yeyga ku aasan si aan u hubino isku mid ahaanshaha lafaha yeygan iyo yeydii xili hore dabargo'ay. Si adeer Khaalidow, hadday arrintaani suurtagal noqoto, xoog ayaan caan u noqonayaa. Waxaa sidoo kale beenoobaysaa in yeydaas ay dabar go'een kumanaan sano ka hor haddii uu noociisu isla qoladaa ka mid noqdo. Waxa keliya ee dhaboobaya in yeydii weli nool yihiin, soona dhowaadeen 200 sano ka horna dunida joogeen ay ku noolaayeen, yeyganna uu markhaati u yahay. Ama waxaa kaloo suuragal noqon kartaa in yeygan uu ka yimid caalam kale oon keena ahayn, uuna u soo gudbay tuuladeennan. Runtii markay gabadhii hadalkan tiri, isla markaaba Khaalid indhihii ayaa aad weynaaday, xoogna waa uu naxay, maadaama uu og yahay sirta keliya in cid kale ogeyn, sirta jiritaanka caalam kale oo loo sii maro godka Fooreg, magaalooyinka Amarita, Sikola, Begana iyo caalamkii cajiibka faraha badan lahaa iyo godkan Fooreg ee looga sii gudbo. Wuxuu isweydiinayaa, suuragal ma tahay in yeygan 100 sano ka hor uu ka soo gudbay godka, ama isla odaygan laftarkiisu uu kala imid yeygan uu wato, halkaana uu ku xanuustay kuna soo dhibaatoobay ilaa uu caalamkan yimid. Waxay si xiise leh uga dalbatay Khaalid inuu arrinkan la qabto, inuu la dhammeeyo, inuu la qodo godkan uu ku aasan yahay odaygan iyo yeygiisa, si loo shaybaadho lafaha uu ka kooban yahay yeygan, loona eego inay isku mid yihiin isla noocii beri hore dabargo'ay ee goor hore dunida ka dhammaaday. Khaalid oo ka cabsanaya in arrintani dhawowdo oo run noqoto, in yeygan caalam kale ka yimid, in gebi ahaanba cilmi baadhayaasha iyo dadka taariikhyahanada ah inay baadhaan tuuladan, meel walbana ay soo faaqaan ilaa ay ka helaan godka Fooreg, sidaana khatar ay ku galaan dadkii ku noolaa Sikola, Amarita iyo magaalooyinkii uu ka yimid asxaabtiisii qiimaha badnayd. Si aanay taasi u dhicin, waxa uu markaaba ku dhaxay, waxay arrintan ku filan tahay in warqad caddayn ah oo oggolaanshaha ka soo qaadatid dhinaca ciidamada ammaanka, isla markaana aad qodid baadhidna. Balse gabadhan ayaa ku adkaysatay inaynan rabin in cid walbaaba ay ogaato, in arrintan si hoose loo dhammeeyo, qof uu ku kalsoon yahay uu u diro hawshan, maadaama cidda sawirka ku jirta uu awowgu yahay, isaga keligii ayayna aaminsan tahay, ayna doonayn in arrintu sidaa dhan u baahdo. Khaalid oo fakaraya ayaa isla markaaba gabadhii ku qanciyey inuu go'aansado inuu isaga laftarkiisu baadho oo arrinkan ka warkeeno, iyadoon cidna ogaana uu isagoo gudihiisu go'aan ka gaadhi doono. Sidaas ayayna ku kala tageen, iyadoo ugu dambeyn hadalka ku gebagabaysay inay filanayso wadahadal degdeg ah oo ku saabsan arrintan, inuu u soo diro fariin isla markaana ay u imanayso. Khaalid ayaa tala ku caddaatay. Waxa uu mar kale bilaabi doonaa dhacdooyinkii xiisaha badnaa. Waxa uu Qoditaanka godkani gelin doonaa silsilad kale oo mashaakil iyo dheefba wata, silsilad kale oo xoog u xiiso badan, silsilad aanu filanaynin. Isla subaxii xigayba waxa uu Khaalid ku kalahay oo uu aaday una jihaystay dhinacii guriga uu deganaa ninka waxay isku yihiin qaraabada dhowna ay yihiin Sheekh Muuse. Waa ninka keliya ee tuulada oo dhan ay wax iskaga yihiin. Kolkuu u tegay ee aaday dhinaciisa, albaabkiina uu ka furay, waxa uu ku war helay oday xoog u da'weyn. Waa oday ay isku da' yihiin awowgii. Bariidin kadib wuxuu su'aalay Sheekh Muuse iyo taariikhdiisa, siduu u noolaa iyo yeygii uu dhabarka ku wadan jiray xilligaas. Odaygii ayaa qosol u dhacay isagoo la yaaba ninka sidan dhallinyarada u ah ee weydiinaya Sheekh Muuse, isagoo ka filinaya in dadka da'diisa in taariikhda odaygan ay haynin maadaama uu dhintay in ka badan 50 sano ka hor. Waxa uu sheegay in magaca Sheekh loogu bixiyey naaneys loogu qarinayo inuu dhimirka ka xanuunsan yahay, maadaama dadka tuulada ku dhaqan ay u yaqaanaan qofka dhimirka ah Sheekh uguna yeedhaan kelmaddaas. Waxa uu mar walba dhabarka ku wadan jiray yeygiisa uu xoogga u jeclaa, saayidka u wadan jiray, aanu marnaba dhigi jirin. Waxa uu ku celcelin jiray aayad kursiga uu akhrisan jiray mar kasta iyo laba kelmadood oo uu mar walba afkiisa ka dhigi jirin. Khaalid oo xiiseynaya ayaa dhahay, labadaasi maxay yihiin? Odaygii ayaa ku dhahay, waa xuuna jaana. Khaalid oo yaaban ayaa dhahay, oo macnaheedu maxay tahay? Muxuuse uga jeeday? Cid fahansiisa ma jirtaa? Odayga ayaa ku dhahay, cid fahantay iyo cid ka warqabtay may jirin, sababtoo ah qof xanuunsanaya ereyadiisa cid danaynaysa ma jirto. Arrinta naxdinta leh ayaa ah markii la aasay yeygan uusan jidhkiisu waxba noqon muddo badan isagoo meyd ahaa, inaana lafihiisu waxba noqon, in jidhkiisu uuna isbedelin. Dadka tuulada oo dhan waxay u malayn jireen in Sheekh Muuse ay jinku dureeyeen, jinkuna uu ku jiro kuna dhex nool yahay oo uu dhex degan yahay yeygan. Waxayna ka baqeen markii uu dhintay ee uu geeriyooday inay jinka kala hadhaan waa yeyga. Isla markaa waxay go'aansadeen inay yeygii la aasaan oo qabriga kula ridaan, balse qof waliba wuxuu arkayay oo ishiisa ka muuqday inuu yeygu sidii uu nool yahay uu jidhkiisu ahaa una qurux badnaa. Ur muusan keenin, waxaad moodaysay xayawaan hurda oo aan weli dhimanin. Isla markuu hadalkii u dhameeyey una sheegay goobta uu ku aasan yahay iyo meesha laga helay qabrigiisa, xogtii oo dhanna uu ka helay, Khaalid ayaa bannaanka uga soo baxay gurigii, waxaana uu go'aansaday in tallaabada xigta uu qodo kana warkeeno yeygan iyo lafihiisa, odaygan iyo taariikhdiisa, godka Fooreg calaaqada ka dhaxaysa. Suuragal miyay tahay in odaygan awoowaha ah iyo awowgii, asxaabtiisa iyo dadkii xilligaa noolaa inay godkan galeen, in yeygan uu caalamkii ka yimid kana soo jeedo? Safarkan ayaa Khaalid gelin doona sheekada ugu xiisaha badan leh ee dhammaystirka u ah silsiladeennii Siikoola.